Haa, waa Burco. Waxaan halkan la joogaa maanta rag odayaala oo caana, legend ah.
Haa, waana la waayay.
Aan horta ku horeeya afhayeenka reer miyiga.
Haye.
Aan ku xigsiiyo Goore Barwaaqo.
Haye.
Ninkan odaygii waa nin isaguna wariye ah oo caana oo abwaan.
Abwaan, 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 Waa Qalile.
Abwaan Qalile.
War waa la wada garanayaa.
Waxaanu maanta kaftan ma jiro iyo hadalkiina aan TikTokyada iyo Facebookyada laga kaftami jiray ma jiro.
Haye.
Maanta waa baaq aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Haye. Haye.
Marka ugu horreysaan afhayeenka reer miyiga kusoo dhaweeyo.
Haa, waa dhawa.
Haye.
De anigu waxaan salaamaya horta marka ugu horeysa ummadda oo dhan.
Haye.
Marka labaad waxaan leeyahay abaaraa jira.
Haye.
Dee miyigiina waa la iskaga wacnaa.
Haye.
Dee intaasaan uga raya.
Maxaa lagu wacnaa? Meel afyeenkii reer miyiga ahayn.
Laguma wacnayn.
Saa loogu wacnaa.
Laguma wacnayne, waxaa maanta dhacday abaar gaagmareeba ah. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh meel kastay joogaan.
Haye.
Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray.
Yaa maali jiray, waa run.
Markaa qofkii qof walooba kollay ehel wuu kuu joogaa oo meeshaynu ka soo unkanay weeye reer miyigu. War baaq baanu idiin soo diraynaa. War halis baa lagu jiraa, war xoolihii baktiye. Wuxuu ninkaasi afhayeenku nooga warramay anigii guri barwaaqo xalay. Markuu ninku soo dirto reer miyigii booyad, maxaa imise gacmood baa ayaa kasii faa'iida?
Waxaa ka sii faa'iida, marka ugu horreysa booyaddu lacag bay ka qaadaa.
Haye.
Ayadoo inta $160 baa biyaa lagu soo qaadaya ninka.
Haye.
Hadhowta riig buu ka soo qaadaya.
Haye.
Riig waa dulka iib waxa la yidhahdaa jiro, dusha lacag ba keen. Hadduu doono waa kii ma garanaysa friiga ahaaba.
Haye.
Ceel buu hadduu doonaysa inuu ka soo qaado, waa inuu keenaa ceelashii isagu, iyadoo booyaddu weliba u maqan tahay.
Haye. Haye.
Yaa la odhanaya laba ceelna sii diyaarso lagaga soo qaado biyaha.
Haye.
Waa inuu inamadii soo derderayay faramaalka ahaa, faramaal ba la yidhaha, waa inamada shuba.
Kiraystaa.
Haye.
Haa. Waa inuu inamadii kiraystaa. Waa inuu laba bacood sii samaystaayo haddana kusii shubaa.
Haye.
Hadhow markuu berkad kusoo shubayo, waa inuu wax daraangooya laga qaaday wax la yidhahdo foostadiiba laba daraan baa lagu leeyahay.
Waaba af cusub, daraangooyo iyo farmaal.
Waxaa kaga daran docka weerar kale. Hadhowta islaan yaro adhigeedii tuulo yar ka soo baxay baa iska raacayaan biyihiisiyo moj. Habeenkii waa la dhurayaayo war ninkan.
Inta kale kuma Daraangooyada iyo docka weerarkaa dilaya. Labadaas halisa.
Labadaasaa jira.
Anigu haddaba iyo waxaa ka leeyahay horta dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta dunida jeclada ka joogtaan, waa guri barwaaqood la kiya ahaa leh. Asxaabta qaaliga, maantoo kale waxaa kugu uri madaxaana furan. Adduunka dal waliba dhaqaalaha meel buu ku xidhan yahay. Iminka Maraykanka kale hubka iyo tiknolojiyaddu ku xidhan yahay, maxay ahayto Hindiya beerahay ku xidhan tahay. Dal waliba meel buu, inaguna xoolahayna ku xidhan. Dadka xoolaha raaca ee miyiga joogaana waxay xamaalin u yihiin dadka magaalada, oo neefka oo shilis baa hudheelkaa lagu karinaya, ayar baa iska bisteeka iskaga cunaysaa. Sax garatay, macaanihiisii baynu cabaynaa, waxba kama cunaan, way iska daba socdaanuun. Waar maalinta ay la ciirteen noocan oo kale tahay aanu ka toosino un baan anugu leeyahay.
Maanta nimankan horta Cabdiraxmaan Heelle iyo Guri Barwaaqo in badan ba horta waxaa ku barateen iyagoo oo majaajileynaya iyo madadaalo. Maanta laakiin ma taagna madadaalo iyo
Ma taagna.
Ma taagna.
Maanta waxay taagan tahay SOS bay yidhahdaan dadka reer galbeedku xaaladda kale, save our selfies.
Yaa maali jiray.
Waar maanta nafaheennii Waar
Ku garaac Englishta.
Maanta waa
maanta nafaheennii horta xoola way dhammaadeen. Waxaa maanta la taagay dadkiibaa la isugu imanayaa. Waar dadka ma badbaadsanaa? Xaaladdu xoola way dhaaftay. Xooluhu alxamdulilah, nimcada Ilaahay way badan tahay, laakiin maanta ummadda waxa adduunka ugu qaalisan waa dad.
Waa dad.
Dad wax ka qaalisan ma jiraan.
Maasha.
Xoola waa la helaa, maal waa la helaa, laakiin xool maanta dadkii bay ku taagan tahay.
Khad Been.
Waar dadka aynu badbaadsanno. Dowladda, shacabka, culimada, abwaanada, dadka afka bulshada oo dhan, ummadda u hadloo dhani maanta hays wada raacaan taas.
Yaa loo kala hadhay.
Waa abaaraha loo gurmado.
Annaguna wadhayadii dhiibani.
Dhiibanay, dhiibanay.
Nin
Anigu in badan baan hadlay, anigu in badan baan hadlay.
Haddaynu nin walba booyad
Xitaa marka aniga laga aqbali waayey beri hore aniga lahaa mar haddii haddaan waayey reer miyiga nin badan waan dacoonayay baan.
Waan duconay.
Miyaan waayey England iyo kuwii Asia u dhoofay.
Ee shiihu dhoofay. Haye, haye.
Gabayo badan baan ka tiriyey, moogta.
Haye.
Wareer nin waliba hadduu booyo diro, baraagaa waynu buuxin karnaa.
Waynu buuxin karnaa.
Way buuxin karnaa.
Buruuxin dadka waa la ogaado baan leeyahay.
Sadaqada meesha leeda leegtaha.
Nin waliba hadduu booyo diro.
Baraaga way buuxin karnaa.
Meesha leeda.
Ninkaasaa gooyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.